Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ergeyga gaarka Maraykanka u qaabilsan wadahadalada Xamaas iyo Israa'iil, Steve Witkoff, ayaa ugu dambeyn galabta ku dhawaaqay in la gaaray xilligii Israa'iil iyo Xamaas ay saxiixi lahaayeen heshiiskii Maraykanka uu soo bandhigay ee gebi ahaanba lagu soo afjaray dagaalka marinka Gaza. Warbixin farxad leh oo cajiiba ayaan idinkaga hayaa oo aanu qodobka ku dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale galabta barnaamijkaan idinku hayna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa lagu soo waramayaa in maalmaha soo socdo militarigiisa uu diyaariyey dagaal ba'an oo ay ku qaadaan Iiraan, sida uu warinaya wargeyska weyne New York Times oo kasoo xiganaya saraakiil sare oo ka tirsan maamulka Netanyahu. Iyana barnaamijkaad ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku hayna waxaa ka mid ah Xuutiga dalka Yemen oo digniin culus soo saaray, taas oo mar kale khalqal ka abuurtay gudaha Israa'iil. Maxay tahay digniintan oo la sheegay inay tahay tii ugu cuslayd oo abid ay dul dhigto Xuutiga Israa'iil? Ayaad iyana barnaamij ku maqli doonta. Qodobka ugu dambeeyana waxaynu ku dul istaagi doonaa war saxaafadeed ay si wada jira u soo saareen dalalka Spain, Ireland, Slovenia, Norway ayaa ugu baaqay UN-ka in xubin buuxda laga siiyo Falastiin Qaramada Midoobay. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 2da bisha Dulqacd sanadka 1446, waa maqribnimo Khamiisa ama galabnimo Khamiisa xilligay ku tahay, waana 29-ka bisha shanaad sanada 2025 taariikhda miilaadiyada. Soo dhowaada. Aynu ku bilowna barnaamijkeena galabnimo qodobka ugu horeeya ee ku saabsan ergeyga Maraykanka u qaabilsan wadahadalada Xamaas Israa'iil ayaa sheegay in natiijo wanaagsan laga gaaray oo ay maraysa hadda heer gabagaba ah in la kala sixdo heshiiskii Maraykanka uu soo jeediyey ee ahaa in dagaalka marinka Gaza gebi ahaanba lasoo afjaro, islamarkaana Israa'iil lagu wareejiyo dadkii laga haystay, iyadoo sidoo kalena raashiinkii kaalmadii bini'aadanimo marinka Gaza la doonayo in ay si dhammaystiran usoo gasho. Macnaheeduna ay tahay in maalin walba 1000 gaari oo mucaawino ah ay soo gelaysa marinka Gaza, iyadoo sidoo kale shidaalkii iyo daawadiina loo fasaxayo. Waxaana intaa beddelkeeda Xamaas ay dhiibayaan, sida warbixinta ku qoran galabta soo baxday, 10 ka mid a dadkii Israa'iil laga haystay iyo sidoo kale 18 meyd oo meydadkii laga haystay Israa'iil dadkooda lagu wareejin doono. 10-kan maxaabiis ee nool ee lagu wareejinaya Israa'iil waxa ay noqon doonaan shanta ugu horeyso maalinta ugu horeysa heshiiska, iyadoo shanta kalena la wareejin doono maalinta ugu dambeyso 60-ka maalin ee xabajoojinta. Israa'iil ayaa markii hore heshiiskan gebi ahaanba ku gacan seertay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu ku sheegay heshiiskaas inay tahay mid aysan Israa'iil gebi ahaan aqbali doonin, iyadoo markii dambe ay Maraykanka isku dayeen in lagu sameeyo heshiiska wax ka bedelaad, iyadoo lagu soo daray qodob gebi ahaan Xamaas ay diiday, kaas oo ah in Israa'iil markii ay doonto 60-ka maalin oo xabajoojinta kumeelgaarka kadib dagaalka ay dib u bilaabi doonto. Macnaheedu wuxuu ahaa heshiiska 60 maalmood. 60-ka maalmood markuu dhammaado, qorshaha markii hore Maraykanku uu soo jeeday wuxuu ahaa 60-ka maalin gudahood oo xabajoojintu ay socoto Israa'iil ciidankeeda inay bannaanka la baxdo, marinka Gaza ay bannaanka la baxdo, oo labadii bilood ka hor xabajoojintii ay dib ugu soo noqotay meeshii ay joogeen inay geyso. Labadaa bilood ama 60-kan maalmood gudahooda, sida heshiiska ku qoran, in Israa'iil iyo Xamaas labadaba laga wada shaqeeyo, Maraykankana uu qayb ka noqdo, dalalka Qatar iyo Masarna ay qayb ka yihiin, in laga taliyo dagaalka xabajoojin rasmi in looga gudbo. Kadibna Israa'iil inta dhiman 10 kale oo ka mid ah iyo 10 iyo dhowr waxay noqoto dadka laga haya in loo soo daayay, islamarkaana kumanaan ku jiro xabsiyada Israa'iil oo reer Falastiina in la soo daayo. Waxaa markaa iyana garab soconaysa kaalmadii oo ku qulqulaysa marinka Gaza 60-kaas maalmood, kadibna Qasoo dhan ay noqonaysa meel ka madax bannaan militariga Israa'iil, gebi ahaanba Israa'iil ay ku noqoto meelihii ay markii hore kasoo duushay. Heshiiskaas waxaa diiday Israa'iil, waxaana lagu soo daray markaa kadib qorshe dhahaya 60 maalin kadib Israa'iil markii ay doonto ayay dagaalka bilaabi kartaa, qodobkaas oo ay Xamaas mar kale iyana diiday. Maalmihii lasoo dhaafay qodobada ayaa la isku mari waayey. Ugu dambeyn Witkoff, sida Aljaziira ku qoran galabta, waxa uu leeyahay hadda waxaa la diyaaray paperski ama waraaqadihii in ay saxiixaan Israa'iil, Xamaasna ay saxiixdo, Dagaalka marinka Gaza si rasmiya loo joojiyo, laakiin lagu bilaabay 60 maalin oo kumeel gaara, 10 maxaabiis oo la wareejiyo, 5 marka hore la wareejiyo iyo 5 kaloo lagu xijiyo, iyo 18 meyd oo la wareejiyo, iyo kadib dadka la hayo meyd iyo wixii nool oo la wada wareejiyo, iyo Gaza oo markaa noqota meel ka madax bannaan militariga Israa'iil. Waa rajadii ugu waansanayd ee kasoo yeerta marinka Gaza tan iyo intii uu bilowday dagaalka. Laakiin waxaa lagu waramayaa sida ay warbaahinta Israa'iil sida Jerusalem Post, Times of Israel iyo Yedioth Ahronoth iyo kuwo kale ay qorayaan, caawa ama maqribnimadan waxaa kulan degdega yeelanaya golaha wasiirada Israa'iil oo uu shir gudoominaya Netanyahu. Qodobada ay ka wada hadlayaan ayaa waxaa ugu weyn baa la leeyahay heshiiskan iyo sida ay u hirgeli lahaayeen iyo waxa faa'iide Israa'iil ugu jiro. Waxaa la filayaa saacadaha soo socday, maalmaha soo socdo ilaa iyo berrito, in heshiiskan saxiixiisa la qalinka lagu duugo, sidaasna Gaza ay ku noqoto meel ka madax bannaan ciidanka Israa'iil, ugu yaraan 2 bilood oo xabajoojin ah, kadibna xabajoojin rasmi ah iyo raashiinkii oo ay dadku Gaza helaan. Baahi daran ayaa laga soo warramayaa guud ahaan inay marinka Gaza ka jirto. Waxaa shalay si yaab leh UN-ka uga dhex hadlay ergeyga Falastiiniyiinta u jooga Qaramada Midoobay, oo runtii si yaab leh uga dhex hadlay xarunta UN-ka, dad badanna ka oohinsiiyey. Si qiiro leh ayuu u hadlay khudbad uu halkaas ka jeediyey ergeygaas. Ergeyga waxa uu sheegay isagoo sawirro qaadanaya oo muujinaya dhibaatada dadka reer Falastiin ku haysata bariga dhexe, gaar ahaan marinka Gaza. Waxa uu tusay dadka caruurta reer Falastiin dhibaatada ay ku jiraan iyo sida loo baabi'inayo. Kelmadaha dad badan ka ooyinsiiyey markii uu isaga khudbaynayay uu la ooyana waxaa ka mid ahaa inuu yidhi caruurta reer Falastiin laba dhibaato oo waaweyn ayaa baabi'isay oo markaa noloshooda aada u dhibaataysay. Dhibaatada koowaad waxa uu ku sheegay inay tahay baahi. Muddo badan ayaa raashiinkii iyo nafaqadii laga jartay. Waxa uu yidhi waxaan ahay awoowe, waxaan ahay waalid, waxaan dareemi karaa dhibaatada iyo xanuunka caruurta reer Gaza ay dareemayaan. Isagoo ooyaya ayaa waxa uu sheegay in caruurta reer Gaza ay baahi u dheer tahay in la gubay, qaar badan oo ka mid ah nolosha lagu gubay kadib markii militariga Israa'iil xarumihii ay joogeen, iskuuladii iyo goobihii ay kusoo qaxeen toodhooyinkoodii lagu dhex gubay. Waxaa khudbadaa mid aada ugu dhow isna jeediyey ergeyga ama ninka u matala UN-ka dowladda Algeria, safiirkeeda ayaa isna si yaab leh u hadlay, hadal qiirale halkaa ka jeediyey. Si kastaba ha noqotee, waxay hadda u muuqataa indhaha caalamka inay kusoo wada jeesteen Israa'iil, oo ah aragtidii dadweynaha caalamka, dad markii hore la jiray magac lahaa, dowlado markii hore Israa'iil taageersanaa, wixii oo dhan inay kala noqonayaan taageerada, iyadoo gudaha Israa'iilna Netanyahu loogu baaqayo in uu qaato qorshaha loo soo jeediyey. Yair Lapid oo ah hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil ayaa waxa uu sheegay haddii Netanyahu uu doonayo dadka Israa'iil laga haysta in loo soo daayo, waa inuu aqbalaa qorshaha heshiiska. Haddii kale waxa uu sheegay dadka Israa'iil laga haysto in naftooda halis ay ku jirto, waxna aysan macno soo kordhinaynin in maalin walba Israa'iil ay guryo burburiso, caruur iyo dumarna ay marinka Gaza ku layso, taas oo gebi ahaanba shuruucda caalamiga iyo midda bani aadanimadaba ka hor imaanayso. Waay saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno heshiiska marinka Gaza oo hadda rajo weyn laga leeyahay iyo saacadaha maalmaha soo socdo oo aad maqli doontaan in heshiisku uu hirgalay, maadaama Netanyahu dhinac walba culeys laga saaray, iyana halkaa ayaan uga gudbaynaa. Wixii kusoo kordho waynu dul istaagi doonaa, waana farxad ka mida farxadihii ugu waaweynaa ee maalmihii ugu dambeeyey ka imanaya Gaza. Qodobka xiga barnaamijka waxaa inoo soo socda qodob muhiima oo ku saabsan Netanyahu, wargeyska New York Times warka uu ka qoray oo mar kale bariga dhexe cabsi weyn ka dhalinaysa, taas oo ah in Israa'iil ay doonayso inay weerarto maalmaha soo socda Iiraan, taasoo khubaradu ay war yaab leh ka soo saareen. Waanu isla eegi doonaa muxuu ka qoray New York Times, xaguu ka soo xigtay. Laakiin aynu ku bilowno Xuutiyiinta dalka Yemen. Weerarkii Israa'iil ay ku qaaday eeraboorka Sanca oo ay burbur weyn gaarsiisay kadib, Xuutiga dalka Yemen waxa ay soo saareen maanta digniin la sheegay inay tahay tii ugu adkayd. Waxa ay yidhaahdeen Israa'iil waxaa ku soo socda xagaayga kulul waxa la yidhaahdo, oo macnaheedu waxay leeyihiin xagaaygan iyo maalmahan soo socdo Israa'iil waxay la kulmi doontaa weeraro aysan taariikhdeeda maqlin oo aysan arkin, waana cabsi weyn baa la leeyahay. Xuutigu maxay samayn doonaan? Waxay hore Xuutigu ula soo baxeen Weeraro aysan Israa'iil iyo Maraykan weligood ku xisaabtamin, iyagoo isticmaalay drones iyo gantaallo aan la malaynaynin nuuceeduba inay haystaan. Laakiin hadda hubka ay la soo bixi doonaan iyo sawaariikhda ay ku tuuri doonaan maxay noqon doontaa, lama garan doono. Gudaha Israa'iil hadda waxaa ka socdaa la leeyahay ilo sirdoon iyo macluumaad raadin iyo sidoo kale kulamo ay yeelanayaan militariga Israa'iil saraakiisha ugu sarreysa oo laga wada hadlayo weerar nuuc ay Xuutiga soo qaadi karaan oo ay uga jawaab celin karayaan weerarkii lagu qaaday eraboorka Sanca oo burbur weyn u gaaray. Xuutiga ayaa la sheegay in lagu garanayo marka weerar nuucaas oo kalea lagu qaado in ay ka jawaab celiyaan oo ay bixiyaan jawaab adag. Si kastaba ha noqotee, weeraro hore ay Xuutiga ku qaadeen eraboorka Ben Gurion ee gudaha Israa'iil, gaar ahaan ku yaala duleelka Tel Aviv, ayaa la sheegay inuu burbur weyn gaarsiiyey weeraradii Xuutiga. Sidoo kale Xayfa Ileed ayaa lagu warramaya iyada laftirkeeda weerarka Xuutiga inay hore waxyeelo weyn u gaarsiisay oo ay ugu noqotay. Waayo wixii arrimaha kusoo kordha iyo Xuutiga Israa'iil weeraradooda oo la sheegay heerkii ugu sarreeyay inay marayso, iyana waan isla eegi doonaa. Intaynu u gudbin labada qodob ee ugu dambeeya barnaamijka ee kale ah New York Times oo warbixin yaable ka qoray dagaal hadda Netanyahu uu iskugu diyaarinayo maalmaha soo socda inuu ku qaada Iiraan oo uu Maraykan ka madax bannaan yahay, iyo sidoo kale dowladaha Spain, Norway, Slovenia, Ireland, Spain baaqi UN-ka ay u direen. Laakiin marka hore aynu ku yar hakana walaalaha qiimiga lahu.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaareynayna inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena maqribnimo. Aad baan kaaga mahad celinayaa haddii aad ka mid tahay walaalaha janaalka ku xiran. Haddii aadan weli kusoo biirin, fadlan kusoo biiro, subscribe dheh, wixii macluumaada halka hoose nagula wadaag. Labadan qodob ee ugu dambeeya barnaamijka waxaynu ku dul istaagi doonaa sida uu qoray jaraa'idka New York Times ee kasoo baxa Maraykanka. Waxa uu ila u dhowdhow ra-iisul wasaaraha Israa'iil, islamarkaana saraakiil sare oo ka tirsan maamulka Netanyahu ay ku waramayaan in Israa'iil hadda ay isku diyaarinayso weerar maalmaha soo socda ay ku qaado gudaha Iiraan, taas oo horay toddobaadkii hore Trump uu uga digay Netanyahu inuusan isku dayin inuu qaado weerar noocaas oo kale ah oo uu Iiraan uu ku weerarayo, xilligii wadahadaladii Maraykanka Iiraan ay socdaan meel wanaagsanna lagu warramayo in ay marayaan. Iiraan iyo Maraykanka ayaa ka wada hadlaya sida ay Iiraan uga tanaasuli lahayd sameysashada hubka nukliyeerka. Iiraan ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay ka wada hadasho ama ay ka tanaasusho sameysashada hubka waxgumaada ee nukliyeerka, waa haddii loo maro waddo diblomaasiyadeed iyo dariiq saxa. Laakiin waxa ay sheegtay marnaba inaysan ka tanaasulaynin sameysashada nukliyeerka midkiisa nabadda ah. Laakiin Israa'iil ayaa gebi ahaanba waxa ay diidan tahay Iiraan inay haysato nuuc walba oo nuclear ah, waxayna sheegtay sida keliya ay ku qanci karta inay tahay in Maraykanku uu soo faragishto, islamarkaasna gacantiisa uu ku burburiyo warshadaha hubka nukliyeerka ee Iiraan la sheegay dhulka hoostiisa inay ku yaalaan. Israa'iil ayaa lagu waramayaa in hadda qorshaha weerarkan ay damacsan tahay uu yahay in ay weerarto warshadaha nukliyeerka Iiraan, taas oo la sheegay mar kale xiisadda Bariga Dhexe inay gaarsiinaysa meel adag oo qaraar.
Dagaalkii ugu darnaana suurtagal inay tahay mar kale inuu ka qarxo Bariga Dhexe. Israa'iil ayaa hadda u muuqata inay ka farxalinayso dagaal ay kasoo dhammaanaysa dhanka iyo Gaza, waa haddii heshiiska la saxiixo hadda meel wanaagsan marayo. Kadibna waxay hadda isku diyaarinaysaa dagaal ay la gashay Iiraan, taas oo ay khubarada ku sheegeen inay tahay in Israa'iil markani ay khasaaro iyo culays weyn lugta la geli doonto. Labada dhinacba waxaa la sheegay dagaalkan inuusan wax faa'iida ah ugu jirin, laakiin Netanyahu ayaa u muuqdo dagaalka inuu yahay mid ku dhex nool, oo sida ay ku eedeynayaan mucaaradka gudaha Israa'iil inuu doonayo inuu ku dhex noolaado dagaalada ka socda Bariga Dhexe. Wixii dagaalkaa kusoo kordhayana barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, dowladaha Spain, Slovenia, Norway ayaa waxa ay soo saareen iyo Spain, Ireland in la aqoonsado islamarkaana ergey UN-ka ay uu loo soo diro Falastiiniyiinta. Ergey Falastiiniyiinta ka socda waa in UN-ka u ogolaada in reer Falastiin ay ku yeeshaan. Dowladahan ayaa intooda badan u ololeeyey in la helo dowlad Falastiin ay leedahay oo la aqoonsado oo caalamka ka jirto, iyagoo sheegay Ireland iyo Norway iyo Spain inay aqoonsadeen dowlad Falastiin ay leedahay. Hadda dunida waxay u muuqataa in loo kala tartamaya in la aqoonsado dowladnimada Falastiin dagaalkii marinka Gaza kadib, taas oo la sheegay diblomaasiyad ahaan in uu yahay khasaarihii ugu weynaa Netanyahu uu soo jeedo Falastiin. Tan oo macnaheedu ay tahay in ay muuqanayso markii ugu horreysay in reer Falastiin ay yeelanayaan dowlad caalamku aqoonsan yahay oo halkaasi ka hirgasho. Si kastaba ha noqotee, dowladahan hadda baaqooda waxa uu si gaara ugu socday in ay muhiimad gaara leedahay in ergeyga UN-ka ay ku lahaato Falastiin oo markaa xubin joogtaa uu noqdo, taas oo caawin karta bay leeyihiin qadiyadda reer Falastiin inay gaarto meel ka sarreysa meesha maanta ay marayso. Saaxiibaday walaalaha qiimiga leh, barnaamijkii galabta aad kala socoteen Kow Somali Media inta ayaanu kusoo gebagabeynaynaa. Inta aynu kulmayno barnaamijkan midka xigo, dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.